Dhowaada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo wacad ku maray inaan Sayid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay yirnaan doonaan maamulka, cid walba oo markaas dhulkooda kusoo xadgudubtana meel iska saari doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo Axmedoobe oo wacad ku maray inuu haddii xitaa Xasan Sheekh Itoobiya la heshiiyey inuu ka adkaan doono maamulka markaa halkaas uu ka sameeyey madaxweynaha ama ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan uu ka adkaan doono. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Itoobiya Eritrea, xaggee la kala maraya dagaalkooda, iyadana waa soo qaadan doonaa. Hanjabaada kasoo yeeraysa dowladda Eritrea oo markaan gudaha dalka Itoobiya soo gashay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo xaaladii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa iyo gulufka colaadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya wado. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Waqooyi Bari ayaa wuxuu ku adkeysanaya inay marnaba ogolaan doonin in laba maamul oo dhinacyada ka xigta ay markaasi u hanjabaan ama maalin walba ay yidhaahdaan war annaga wax Waqooyi Bari la yidhaahda ma naqaanee, dagaal ayaan ka xignaa, waana dagaalamayna, dhulkan waa la wareegayna. Arrintaasaa marka la yaab ku noqotay Cabdiqaadir Firdhiye iyo markaasi golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa ayaa wacad ku maray in marnaba aysan dhegeysan doonin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in deegaanada maqan gacanta lagu soo celin doono weliba si deg deg ah, cid alle ciddii diidda oo dhul aysan degnayn ku dagaalantanayn dhibaato la kulmi doonto. Halkaas xaalad aad u adag ayaa markaasi ka jirto, waxayna sheegeen labada maamul inay marnaba marnaba ogolaan doonin wax maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan aqoonsanayn, maamulka meeska dhistan aysan aqoonsanayn, ayaguna dagaal ay ka xigaan, cid walba oo markaasi deegaanada kusoo xadgudubtana inay markaa ka adkaan doono ayay sheegeen. Marka si walba ahaataba waa la socon doonaa. Xaaladda halkaas ka jirtana aad bay u cakiran tahay oo waxaa laleeyahay mar walba dagaal wuu dhici karaa. Dagaalkaasna wuxuu ka imaan karaa labada maamul dhinacyada ka xiga ayaa laga yaabaa inay weeraraan oo ay soo afjaraan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Taasna waa la socon doonaa wixii kasoo kordho. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku hanjabay in marnaba uusan ogolaan doonin in maamulkiisa laga hor yimaado, ciddii ka hor timaadana oo kabaha la dulmari doono. Waxaa kaloo jirto xaaladahaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn oo markaas u dhexeeya labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland oo ayaguna markaas sheegay inay yoocada tegi doonaan, hubkii saanada military ugu tira badnaana halkaas keenay ee iyadana soo qaadan doonaa. Oo waxaa laleeyahay haddaba ciidamada soo gaaray halkaas oo ah ciidankaas u socda Laascaanood sida ay sheegeen. Inkastoo Laascaanood tegideeda aysan sahlaneyn oo ciidamo iyo saanad military kale kasoo horeyso, haddana waxaa leeyahay weli waxay isku dayayaan inay soo galaan gobolka Sanaag qaybo ka mid ah sida Jeedali iyo Dibqarax iyo aagga markaasi Masagan ayaa laleeyahay way kasoo gudbeen ciidamadaasi, waxayna doonayaan saacadaha soo socda inay tagaan ama gudaha u galaan dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool. Ishaan ku hayn doonaa idan wax kasoo kordho iyo hanjabaadda halkaas kasoo yaraysa. Dilalka magaalada Hargeysa aad aad u kordhay oo weli xaaladdu aad u taagtaaga ay ka jirto iyadana waa soo qaadan doonaa oo wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Haddii intaasaan kaga gudubno gobolka Gedo, maxaa ugu dambeeya gobolka Gedo? Waxaa la sheegaya in xaalad jahwareer ay ka jirto, islamarkaana dagaalo ay ka jiraan. Dagaaladaasna waxaa leeyahay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa laga yaabaa inay isfara saaraan kadib markii Axmedow wacad ku maray in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey dowladda Itoobiya aysan ka dhignayn in isaga oo markaasi meesha ka baxay. Wuxuu yidhahdee dowladda Itoobiya la heshiiyey xataa inay ciidamadeeda waa ku filnahay, wayna ka adag yihiin Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa, wayna soo afjari doonaan meel walba ay joogaan. Taasna waxay walwal kala gelisay Cabdirashiid Janan oo asagoo ku sugan magaalada Beled Xaawo, ahna markaasi gudoomiyaha ninka la yidhaahdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo iyo xasilinta ay u bixiyeen. Xaaladdu marka aad u cakiran tahay gobolka Gedo, ayadana waxaa weeye mar mar ka dambeyso hub aruursi, diyaargarow, saanad military ayaa soo gaaraysa. Walow dowladda Itoobiya isku dayday inay Cabdirashiid Janan iyo markaasi dhexdhexaadisa Axmedoobe, haddana guul 100% lagama gaarin sida la sheegayo. Waxaana dhici karta saacadaha soo socda in wadahadallada sii socdaan, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay dhanka iyo magaalada Addis Ababa uu kasoo xiray irdo fara badan ninka la yidhaha Axmed Madoobe, oo ah in markaas xiriir oo la sameeyo ciidamada suufka ku sugan oo kaleeto, tababaro loo sameeyo, sanad military la siiyo, isbedelo lagu keeno, inuu markaas taas ka shaqeeyey in laga hortago oo aysan suuro gelin. Dowladda Itoobiya waxay ballan qaaday inaysan marnaba ku xadgudbi doonin arrimahaas oo dhan, oo ayna leedahay anagu diyaar ayaanu nahay inaan la shaqeyno dowladda Soomaaliya, wixii ay diidana aan faraha ka qaadno, wixii ogolaatana aan markaasi gudaha Soomaaliya usoo dirno. Isbedelkaas ayaa socdo, welina waxaa laleeyahay waa sii socon doonaa, saacad kasta ayaana wax isbedeli karaanoo waxaa laleeyahay dhib walba oo ka yimaado halkaasi mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayso dowladda Itoobiya haddii lacala ay kusoo xadgudbaan. Si kastay ahaataba waxay noqon doontaa dhibaatada halkaas ka timaado mid labada dhinac u dhexeyso oo Jubbaland iyo maamulka markaasi halkaas ka jira Cabdirashiid oo hogaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo ayaa markaasi waxaa dhici karto in halkan arrintaas sida ay kasii duunaato. Waana arki doonaa gobolka Gedo iyo meesha ku dambeeyo iyo hanjabaadaha la isku diray labada dhinacba waa soo qaadan doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo gobolka markaasi Hiiraan, waxaa la sheegaya in ciidamo tiro badan ay soo dhoween kooxda Shabaab ay leeyihiin waxaan kusoo afjaraynaa jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada iyo ciidanka macuusleyda oo markaas ayagana difaacya halkaas kaga jiro sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana dhici karta in dagaal weyn halkaas uu ka qarxo. Maalmihii lasoo dhaafana dhaqay ciidan aad u waaweyn ayaa ka jiray Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladda.
Ay wada dhaqdhaqaaqyadaas ayagoo sheegay inay soo afjari doonaan waxa la yidhaahdo halkaasi maamul ka jira Hirshabelle. Isqabqabsi iyo taagtaag aad u weyn oo u dhexeeyana weli wuu jiraa, oo isqabqabsigaas wuxuu u dhexeeyey Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la leeyahay weli xaaladdu way adag tahay, isku soo dhowaad iyo tanaasul lama jiro, waxaana laga yaabaa in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Waana arki doonaa cidda ku dambeyso. Ninka lagu magacaabo 30 jir iyo 30 milyan ayaa la leeyahay xilkaas asaga ayaa lagu wareejin doonaa, maadaama uu noqon doono madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Sida wararku ay nagu soo gaareen, taas ayana markaas Cali Guudlaawe ka hor yimid, isagoo sheegay in mar walba uu ka hortegi doono hadday noqoto dagaal inuu markaasi diyaar u yahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo Hirshabelle. Haddaan tagno Addis Ababa, waxaa la leeyahay ninka Abiy Axmed ay weli xaaladdu ku adag tahay, waxaana wararku ay sheegayaan in Abiy Axmed uu ku adkeysanayo inuu doonayo inuu la wareego Eritrea, gacanna uu ku dhigo dekadda Casab iyo Musawac, si uu markaasi ugu sii shaqeysto oona halkaasi maalgashi ugu sameeyaan dowladda Imaaraadka Carabta oo iyada gadaal ka riixaysa dagaalka labada dowladood. Waxay sheegeen inaysan marnaba u istaajin doonin cid walba oo markaasi dhulkooda ku xadgudubto. Dowladda Eritrea waxay gudaha u gashaba dhulka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega ayay la wareegtay, waxaana dhici karto in dagaal ay markaa halkaas kasoo qaado si ay usoo weeraraan gobolka Canfarta oo asagoo ka tirsan Itoobiya, laakiin Canfarta dhanka iyo Itoobiya kasoo jeeda waay, laakiin Canfartu meelo badan ay kasoo jeedaa Itoobiya iyo Eritrea iyo Djibouti, saddexdaba way degaan. Marka waana dad daris ah, laakiin waxa saasaa loo kala jiitay. Marka xaaladaasna waa xaalad dagaal oo mar walba ay dagaalka sii weynaan karaa. Dowladda Itoobiyana hanjabaad way diraysaa, dowladda kale ee maxaa Eritrea iyadana difaaca ku jirta hanjabaadna way diraysaa. Waxay yidhahdeen marka Abiy Axmed ama isaga qariidada Afrika laga weyn doonaa ama annaga ayaa nagala weyn doonaa, labadaas midood ayay noqonaysaa. Marka ha diyaar garoobo meeshii uu markaasi doonayana hala soo aado ay dhaheen hubka iyo saanada military oo haysto, inkastoo sirdoon aad u weyn ay gudaha ay markaasi ugu jiraan gudaha dalka Itoobiya. Sirdoonno laga soo diray dhanka iyo Asmara ayaa soo gaaray iyagana halkaasi oo shaqo badan ka wada. Waa ishaan ku hayn doonaa idan Itoobiya iyo Eritrea xaaladahooda, maadaama mar mar ka dambeysa laleeyahay xaaladooda sii cakirmaysaa, dagaal iyo gacanka hadalna inoo bilowdo way dhici kartaa, sababtoo ah xaalad aad u jahwareer ayaa ka jirta gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan xadka labada dal. Dhanka kale haddaan tagno magaalada Addis Ababa, waxaa weli dood ay ka taagan tahay Midowga Afrika madaxweynaheeda ama guddoomiyaheeda Maxamuud Cali Yuusuf oo markaasi go'aan adag ka qaatay dowladda Itoobiya, uuna sheegay in xadgudubka ay Soomaaliya ku hayso inay Itoobiya ka dayso, haddii ay ka daweysana dhibaataynta ka badan inay imaan kartay oo laga yaabo in markaa faraha la iskula galo, sababtoo ah dowladda Itoobiyana qorshooyin ay doonaysaa, dowladda Masar qorshay doonaysaa, dowladaha kale markaas iyagana caalamkuna qorshooyin ay doonayaan. Marka isma lahan oo waxaa leeyahay waa qolo walba waxaa waye filan gooni ah ama qorshe hor leh ay wadataa. Dagaalada halkaas laga filan karana waxaa leeyahay waxaa dhici doonto in dagaal toos ah uu dhex maro dowladaha Eritrea iyo Itoobiya. Masar iyo Eritrea naftikooda waxaa isku dhinac ayay noqdeen. Waxaa marka hadda meesha kasii baxay oo tareen kasii dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markuu Masar dhabar jebiyey oona u hiiliyey Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhammaanna maxaa la yidhahdaa wixii xiriir ah oo markaas dowladda kala dhexeeyay waxaa la sheegay inay saraakiisha ku sugnaa magaalada Muqdisho inay ka bixi doonaan, maadaama ay isku qanacsaneen qaabka Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado ama qaabka uu qancay in webigii Abaay biyo xireenka uu ka qayb galo, weliba khudbad dheer uu ka jeediyey la yaab ayaa ku noqotay. Marka waxay yidhahdeen si kasta ahaataba anaga aaminad ma laxad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saas ayaana markaas farqeena uga dhacay. Haddii dowlad dambe ay imaanayso iyo isbedelo kale moogiye, hadda waxa jira markaasi ma sugi karna ayay yidhahdeen. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho iyo xaaladda meesha ku dambeyso. Muranka iyo doodaha markaas aad ayay u badan yihiin, saacad kastana waxba isbedeli doono. Ishaana ku hayn doonaa iyadana wixii soo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Suudaan, weli waxaa ka jira dagaallo aad u weyn oo markaas u dhexeeya Cabdifataax Alburhaani tiimkiisa iyo Xamdaan Daqale oo asaguna ah mucaaradka dalkaasi oo la shaqeeyo Imaaraadka Carabta, weliba wato caloosho u shaqaystayaal Colombiana ku hogaamiya dagaalka, iyadoo markaasi la arkay meedadka nimankan lagu magacaabo Colombiyaanka oo markaasi meelaha daadsan kadib markii dagaal toos ay galeen ay ku dhamaadeen deegaan ayagu ay ku sugnaayeen ayaa dagaal culus ka dhacay oo markaasi Kordofaan gobolka la yiraahdo ka tirsan. Saacadaha in lasoo dhaafan waxaa leeyahay xaaladdu waxay noqonaysaa soo afjaridda mucaaradka ayay markaas u bixiyeen qoladan markaasi kale. Qoladanna waxay u bixisay marba mar ka dambeeya hanjabaad iyo dood weyn ayaa kasoo yeerayso, waana laga yaabaa dagaalka markaasi inuu intaan kasii bato. Ishaan ku hayn doonaa Imaaraadkii wuxuu ka geysto iyo qorshihii markaas halkaas kasoo baxo. Waana mahadsantihiin barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.